الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقل رب زدني علما. Allah subxaana wa tacaala darajada sare waxa uu geliyey cilmiga. Cilmiga aan tilmaamaynana waa cilmiga Alla kuu dhoweeya, macrifada Alla ku bara iyo waxdaaniyadiisa. Cilmiga aan tilmaamayno waa cilmiga adkeeya xiriirka Ilaahay iyo adiga idinka dhaxeeya, waa cilmiga gooya adi iyo shaydaan xiriirka idinka dhaxeeya. Walaalayaal, cilmigu qiimuu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay, derajo sarena waa lagu gaaraa. Nebi Moxamed ayuu Ilaahay ku yidhi, rasuulkii Allow, waqul rabbi sidnii cilman. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow cilmi ii kordhi, Ilaahayow cilmi ii siyaadi, Ilaahayow cilmi fara badan isii, maal fara badan isii ayaan dhahnaa maanta Rabbiyow. Waxa dadku in badan ay baryaan waa xoolaha, xataa kuma daraan xoolo nadiif ah oo xalaal ah oo aan markaa lagu fidnoobin. Waxay rabaanba ha noqdaanee, xoolaan rabnaabay yidhaahdaan. Laakiin dadka iimaanka leh ee Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa garta, qiimaha iyo diinta sharaftu ay leedahay ogaaday, waxay Rabbi ka baryaan cilmi aad iyo aad u wanaagsan, cilmi ballaaran, cilmi markaa sharaf leh. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ummadda u cilmi badnaa, u aqoon badnaa xagga Alle, u taqwo iyo qashyo badnaa. Asagana waxaa lagu yidhi, waxaad dhahdaa: Ilaahayow cilmi ii siyaadi. Walaalayaal, cilmiga barta, walaalayaal, cilmiga ku dadaala, walaalayaal, cilmiga ha dayicinina. Rag iyo dumarna waajib ayuu ku yahay cilmiga diinta ah inay markaa bartaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigan horta waa la qibdoon doonaa, cilmigan aan hadda haysana waa la weyn doonaa, cilmigan aan hadda haysana waa baabi'i doonaa. Ilaahayna kuma qibdoonaayo, kumana baabi'in doono, lagumana weyn doono cilmiga oo laga bixiyo culimmada taqiinay qalbigooda. Intisaaca Alla uu ka intisaaciyo ee uu ka siibo quluubta dadka cilmiga yaqiinay, ku baabi'i maayo cilmigan. Cilmiganse waxaa lagu baabi'in doonaa culimmada qibdooshadooda, culimmada dhimashadooda badan doonta, culimmadii ayaa xagga Alla aadi doona, culimmadii ayaa ka rawixi doona badankooda dhanka adduunka, waxayna u badan doonaan dhinaca aakhiro. Culimmada qibdooshadooda ayaa cilmigan lagu weyn doonaa ilaa uusan harin buu dhahay nebiga, xataa idaa lam yabqa caaliman, hal qof oo cilmi diineed ka jawaabi kara ayaa adduunka laga weyn doonaa. Hal qofood oo cilmi diiniya yaqaana ayaa adduunka laga weyn doonaa, xataa idaa lam yabqa caaliman, hal caalim ilaa la waayo. Maxaa dhici doona? Dadku waxay samaysan doonaan ru'uus, waxay samaysan doonaan madax, waxay samaysan doonaan dad horseed ay ka dhigtaan. Ittakhada annaas ru'uus oo weliba juhaaliin ah, jaahiliin ah, hal aayad ma daliilin karaan, hal xadiid ma fadwoon karaan, hal xukun ma kala goyn karaan. Culimmadii tagtay, culimmadii hormartay, culimmadii adduunka ka dhammaatay, culimmadii xag Alla aaday, mar allaala marka su'aal la weydiiyo jawaab intay bixiyaan bay aayad dul saari jireen.
Haddii axkaam la weydiiyey inay ka jawaabaan bay xadiis nebi dabadhigi jireen. Dadkii ku qancin jireen qaala Allah iyo qaala, waxay ku qancin jireen Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkii Allaa yidhi. Kuwaanse adduunka ku haray, kuwaanse maanta jooga, kuwaanse dadka markay wanaagsanaa ay tageen haray oo samaystay oo mataqaanaa madax laga dhigtay oo juhaaliin ah oo hal cilmi aan aqoonin oo adduunka saa ku soo haray, ma daliilin karaan hal aayad, ma yaqaanaan xadiid iyo axkaam, ma yaqaanin qaala Allah iyo rasuulkaasaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Su'aal baa la weydiin doonaa buu yidhi nebiga. Allahu akbar. Waa dad juhala ah, waa dadaan cilmi aqoon, waa dadaan zuhdi ku socon, waa dad adduuneed, waa dad aakhiro aan ku xirnayn. Su'aal baa loo soo baahday, caamadii adduunka joogtaa u timid. Waxay rabaan in wax loo bidhaansho, waxay rabaan xaq in loo sheego, waxay rabaan in xaq la weydiiye ay weydiiye loo jawaabo. Fa su'iluu, waa la su'aalaya. Aamusi maayaan, ma naqaan dhihi maayaan, Allah ku cilmi badan dhihi maayaan, way fatwoonayaan, way jawaab bixinayaan. Jawaabta ay dhiibayaan waa bikayri cilmin, cilmi la'aan, aqoon la'aan. Maskaxdooda inta maanka uu saafarta u saaro yuu leeyahay caqliga iyo diinta kalama fogee, saa iyo saa sameey. Waa la su'aalayaa, fatway bixinayaan, jawaab bay bixinayaan. Jawaabtay bixinayaan cilmi kuma salaysna, diini kuma salaysna, aayad kuma salaysna, xadiis ma dul saarna. Waa bikayri cilmin, cilmi la'aan bay fatwoonayaan, cilmi la'aan bay jawaab bixinayaan, cilmi la'aan bay dadkii wax u jawaabayaan, oy wax farayaan, oy wax amrayaan. Way dhumeen. Subxaanaka yaa Raxmaan. Dadkiina way dhumiyeen buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadkiina waa dhumiyeen, ayagiina way dhumeen. Maxaa dhumitaanka ayagu ay dhumeen keenay? Cilmi la'aan. Maxaa keenay inay dadka baadiyeeyaan oo ay dhumiyaan, ay duurka ku shubaanna? Waa cilmi la'aan. Walaalayaal, cilmiga ha la barto, cilmigana ha lagu dadaalo. Allah xaqa waxaan ka baryaynaa inuu nagu arsuqa cilmi naafic ah oo waxtar leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam cilmi naafic ah ayuu Ilaahay weydiisan jiray, oo wuxuu odhan jiray: Allaahumma innii as'aluka cilman naafica. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan nafci lahayn, oo wuxuu odhan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmigu marbuusan wax tarin oo qofka hoog iyo halaag iyo ba' ku noqda. Dadka gobol ka mida cilmigooda naarta lagu geeyaa, waciyaadu billaahiye. Rabbi wax badan baanu ka magan galnay wixii dhibaato ah oo shar ah, wax badan baan weydiisanay wixii khayr ah oo wanaag ah. Waxaana Rabbi wax badan ka baryaynaa inuu nagu arsuqo ikhlaas, camalkeenana Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala inta ka horaysa. Wabilaahi towfiiq, allahu aclam.